Musharaxa madaxtinimada ee dowladda waddankan Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu ka codsaday ra-iisul wasaaradda ku-meelgaarka ee waddankani Theresa May in aysan magacaabin danjiro cusub waddanka Maraykanka. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii shaqada uu ka tagay danjirihii dowladda waddankan Britain u fadhiyey waddanka Maraykanka, ayna isku dhaceen madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Boris Johnson oo ah musharaxa aadka uga cadcad inuu ku guulaysto jagada ra-iisul wasaarenimada ee waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in aysan Theresa May aysan ku degdegin, islamarkaasina ay sugto ilaa iyo 22-ka bisha Juulaay ee sanadkani 2019-ka oo la filayo in waddankan Britain uu yeesho ra-iisul wasaare cusub. Waxa uuna sheegay arrintani inay tahay arrin xasaasi ah, islamarkaasina la doonayo in danjiraha la magacaabayo uu noqdo mid awood u leh in uu waddankan Britain u matalo, islamarkaasina aysan dhicin khaladaadkii haatan dhacay. Xiriirka ka dhexeeya dowladda waddankan Britain iyo waddanka Maraykanka ayaad waxaad moodaa in ay arqaladi ay soo gashay kadib markii Donald Trump danjiraha waddanka Ingiriiska u fadhiya waddanka Maraykanka ay isku dhaceen. Guddi ay dowladda waddankan Ingiriiska ay u magacaawday in ay waxweyn ay ka ogaadaan tacdiyo lagu sameeyey haween ka tirsan haweenka ka shaqeeya golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen ilaa iyo 200 oo shaqaalaha golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska in ay wareysteen. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii haween badan ay ka soo cawdeen rag badan oo mudanayaasha baarlamaanka ka tirsan, iyagoo markaasi ku eedeynaya in ay xadgudbeen sharciga, islamarkaasina ay kula dhaqmeen si aanan wanaagsanayn. Arrintan ayaa waxa ay soo gaartay qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska oo ka cabanayay rag ka mid ah golaha baarlamaanka oo markaasi awood ahaan u xoog sheegtay haween ka tirsan golaha baarlamaanka iyo kuwa ay markaasi u shaqeeyaan. Arrinta ugu daran ayaa waxa ay tahay uuna waddankani sharcigiisa uu dhigayo in aanan haweenka aan la taaban karin, xitaa taabashada caadiga ah haddii ay markaasi ay kula shaqeeyaan. Qofkii markaasi arrintaas lagu soo eedeeyo ayaa waxa uu yahay dembiile, islamarkaasina u badan tahay in xabsi la dhigo, shaqadiisana uu waayo. Waddanka New Zealand ayaa waxa ay bilaabeen in ay hubka ay ka dhigaan bulshada waddanka New Zealand, iyadoo la bilaabay in laga iibsado. Maalintii shalay oo ahayd maalintii ugu horeysay ee la bilaabay in hubkaasi la aruuriyo ayaa dowladda waddanka New Zealand waxa ay sheegeen in kumanaan qofood ay hubkaasi haatan ay soo gudbiyeen, islamarkaasina lacagihii ay dowladda ay dhiibtay ay kor ay markaasi u dhaafayso 204,000 oo yuuro oo markaasi la mid ah 100,000 oo bawnka lacagta waddankani Britain. Dadweynaha ayaad waxaad moodaa inay ku faraxsan yihiin in hubkaasi ay celiyaan kadib markii horaantii sanadkani 2019-ka masjid weyn oo ku yaala waddankaasi la weeraray laguna dilay ilaa iyo 51 qofood oo muslimiin ah. Ra-iisul wasaaradda waddanka New Zealand ayaa aad iyo aad u soo dhoweysay dadkii maalintii shalay safafka dheer ugu jiray inay hubkooda celiyaan, islamarkaasina lacag loogu beddelay. Dowladda waddanka Turkiga ayaa waxa ay soo bandhigeen hubkii ugu horeeyey ay markaasi ay ka iibsadaan waddanka Ruushka. Turkiga ayaa waxa ay ka iibsadeen gantaalada loo yaqaano S-400 oo markaasi awood u leh in ay diyaaradaha ay si fudud ay ku soo ridaan. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in aysan ku faraxsaneen tallaabadani ay dowladda waddanka Turkiga ay gantaaladani ay kaga iibsadeen waddanka Ruushka. Waxayna sheegeen maadaama ay ku jiraan dowladda waddanka Turkiga gaashaanbuurta NATO, iyagana aan la siin doonin diyaaradaha loo yaqaano F-35 oo ah kuwa dagaalka. Turkiga ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi xaq uu u leeyahay in uu soo iibsado hub alaale hubka uu markaasi waddankiisa uu ku difaacan karo.
Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Barcelona ee waddanka Spain ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay iibsadeen cayaaryahanka hore ugu cayaari jiray kooxda Atletico Madrid, waa Antonio Griezmann. Cayaaryahankan u dhashay waddanka Faransiiska ayaa waxa ay ku iibsadeen lacag kor u dhaafaysa 220 milyan oo euro, oo markaasi la mid ah 107,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Antonio Griezmann ayaa waxaa la filayaa in uu si rasmi ah uu kaga qayb galo cayaaraha saaxiibtinimada ay haatan ay bilaabeen kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub, siiba kooxdiisa cusub ee Barcelona. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.